Laakiin aniga jaceylka qaaska ah waxaan u qaaday qofta aan guursaday. Waa isbadbaadinaya duqa. Marka Salman Khan wuxuu yidhi, ma jirtaa gabar ku tiri haddaad i guursan weysay, haddaad i guursan weysay, ogow dib damba aniga uma guursanayo? Marka ninkan taariikhdiisa uu Salman Khan hayaa, waxaa jirtay gabar asaga tiri, haddaad i guursan weysay oo naag kale aad guursato, aniga weligeyga ma guursanayo. Laakiin aniga gaar ahaan hadda hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo Salman Khan adiga ahaan. Waa tahay, uu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka badanaa markay halkan isugu yimaadaan, su'aalaha ay weydiiyaan aniga ay i weydiiyaan waxay tahay, Salman Khan ilaa iyo hadda muxuu u guursan la'yahay? Duqa waxaa micnaa Salman Khan asagane uu ka dhintaa, maxaa u guursan weyse? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda Soomaali weyn, dhammaan faniskeyga muslimiinta meel walba aad joogtaan, bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban insha Allah. Gafkeena iyo geerideena Rabbiyo ha kulminin, aamiin iyo dhaha. Alaba waxaad iga barteen barnaamijkan sheeko yar ka baxaya in aan idin soo gudbiyo majaajilooyin, waxyaabo badan adiga Bollywoodka ku saabsan. Halkaad iga daawanaysaan weli waa janalkiina Sheeko Yar Official oo idin hogaamiya Macalin Jeki. Barnaamijka aan maanta ku bilaabayno qaybtiisa koowaad waa barnaamij lagu magacaabo Aapki Adalat. Adiga maxkamadeyntaada dad badan ayaa la isugu yeeraa, qaarna way daawanayaan, qaarna barnaamijka ayay ku qoran yihiin. Waa tahay, barnaamijkan wuxuu socdaa muddo 51 sano ah. Waa barnaamij laga soo qayb galayo aktarada, wasiirada, madaxda, intaba qofkii loo yeero wuu imaanaa, waa la maxkamadaynaa. Marka maanta waxaa maxkamadda saaran garsooraha naftirkiisa dadka su'aalaha weydiiyo. Marka qofba su'aal asaga wato ayuu weydiinayaa garsooraha. Waxaa ku hormaraya ninka lagu magacaabo Shaaruqaan. Wuxuu leeyahay, garsoore ayaad ahayd, dadka ayaad wax weydiinaysay su'aalo, balse maanta adiga ayaa waxaad saaran tahay bokiska maxkamadda. Waxaan rabaa su'aal inaan ku weydiiyo. Saddex su'aal ayaan kuu soo bandhigaa. Waa tahay, uu leeyahay Shaaruqaan. Ugu horeyn wuxuu weydiinayaa, adiga mar walba waxaad jeceshahay in aad dadka su'aalo weydiiso, maanta su'aal ayaan ku weydiinaa. Waa tahay, uu leeyahay. Meeshaan maadaama maxkamadaadu ay tahay, adiga aad garsoore ka tahay oo dadka su'aalo aad weydiinayso, maanta maxkamadda adigaa saaran. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, uu leeyahay, kana raali noqo su'aasha ugu horeysa, hana iga xanaaqin. Horta barnaamijkaana idin sheegaa, barnaamijkan kaftan iyo qaraaxana waa ku jiraa, ma kala xanaaqaanna waa ku jiraa, waana laisqajaruufanaa. Marka ninkan ugu horeyn Shaaruqan wuxuu weydiinaa, kaale waxaan ku weydiinaa, mar walba adiga caddaantaadu maalinba maalinta kasii dambayso ayay sii ifaysaa, waa iscadaynaysaa oo malaynaye, daawada aa isticmaalaysid magaceeda ii sheeg, anigana aan marsadee. Jaa waa la qanjiruufanayaa. Ninka wuxuu leeyahay, aniga wax daawo ama marsado, waa haybad aan idinka idin dheerahay. Salmaan Khaanaa soo boodaa, idinka ha dhihin, uu leeyahay, ninkaanaa madow, aniga adiga caddaanteena waa isleedahay, Shaaruqaanaa Madoobe. Su-aasha asile asile ha ku ekaato. Waan isqanjaruufanayaa. Waa tahay, su-aashaas aan ka gudubna, leeyahay Shaaruqaan. Markii lagu keenay asaa madow eh, wuxuu leeyahay, okay, anagoo dhan waan ognahay, xaasasaan leenahay, guryahan joognaa. Su-aasha aan ku weydiinayo waxay tahay, uu leeyahay, gurigaaga adiga xaaskaaga markaad joogtiin, haddii qalad uu idinka dhex dhaco, haddii qalad uu idinka dhex dhaco ood isqabataan, yaa garsoore idin ah? Yaa xeer ilaaliya idin ah? Yaa marka maxkamadaasi ka noqonayo qofka garta qaadayo?
Ma adigaa mise xaaska? Wuxuu leeyahay su-aashaas horta su-aal jawaab u baahanba ma aha. Annaga ragga haddaan nahay, weliba ragga wax garadka ah, uu leeyahay, meesha layska taabanayo fiiri, hadalkaan ha yaraysanin. Ragga waxgaradka ah mar walbo xaasaskoodii ayay garta siiyaan, uu leeyahay. Waa dhisqanjaruufanoyaa. Aniga arrinta guriga haddii laygu qabsado, yiri, mar walbo aniga ayaa qaldan. Gartaa kuu soo hirta qofka qaadaya aniga maahanu yiri. Xaaskaygayaan u dhaafayaa, ayada ayaa garta qaadayso. Mar walba aniga xaaskayga agteeda dembiile ayaan ka ahay, wixii lagu xukuma ayaan qaataa. Xoogaa yar Shaaruqan waa la goostay, rag kalena waa la goostay, laakiin muhiimadda Shaaruqaana loola dan leeyahay, Shaaruqaana la taabanaya. Okay, uu yidhi, adigoona soo marmarin meelahaas soo ma dhihi kartid yaa aniga daacadda nus ayaan ahay? U fiirso, wuxuu yidhi aflagaado halkeedii. Wuxuu yidhi tusaale ku soo qaatay garsooraha Shaaruqaan isagoo cubka ku jiray ah, haddana cubka kale uu sii galay. Garsooraha wuxuu yidhi runtii ragga macnaha isku fikrad ma ahan, isku garaad ma ahan. Wuxuu yidhi rag baa jira ku faana, aniga may xaaskayga ii talin kartaa? Aniga may xaaskayga iga adkaan kartaa? Mar walba waxaan leeyahay, uu yidhi, mar walba waxaan leeyahay ragga ugu caqliga badan, garaadka wanaagsan leh, in ay xaaskooda ka adag tahay ayay qirayaan. Shaaruqan wuxuu u maleeyey marka in daciiftinimo meesha ay ku jirto. Wuxuu yidhi igu soo celi su-aashaas, qofka ragga ah miyaa dumarka adkaan karto? Hal su'aala la weydiiyey Shaaruqan marka. Waxaa la yidhi xaaskaaga soo owlaadkuuma hayso? Haa. Xaaskaaga imisan sano ayaad isla nooleedeen? Qiyaas ahaan waxaa loo soo qabtay 20 sano oo keliya. 20 sano ciyaal bay kuu dhashay, way kuu soo dhibtootay, waxyaabo badan ayay kaa haysaa. Ma kugu dhacdayaa la yidhi hal maalin in lagu yidhaahdo qada ma kari kari, casho ma kari kari, quraac ma kari kari, ilmahaasna ma hay kari, meelan u socdaa, ilmahaagii adiga isku ekaada oo ismaamula, adigoona tabar u haynin inaad baxdid maqaayo wax aad ka soo gadid? Dhibaatada kugu dhacday weli macnaha imtixaan ahaan ma kugu soo martay? Xaasaskeenuu yiri marka yaana daciifinin. Shaaruqaan ushi way ku dhacday. Yaana daciifinin uu yiri, xaasaskeena waxay noo hayaan ayaa ka badan. Mar walba waxaan leeyahay uu yiri ragga garaadkooda isku hal ma ahan ee noqda kuwii xaasaskooda u samafali lahaayeen. Shaaruqaan microfonku iska dhigay. Wuxuu yidhi markaan microfonka waxaan kusoo dhaweynayaa Salman Khan. Waa lis goostaa, waa caadi. Su'aalo qaldan haddaad la imaada, jawaabo qaldanaad helaysaa. Salmaan Khaana microfonka lagu soo dhaweeyey. Salman Khan wuxuu yidhi marka ma rabo, uu yidhi, aniga in aan afaaro kale aan galo. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mudane garsoore, odigoo ah maanta dembiilaha maxkamadda ii saaran, hal su'aal oo dhib badan ma ku soo martay weligaaga? Garsooraha wuxuu ku jawaabay su'aal ii dhib badan maba jirta, aniga su-aashii la i keena waan ka jawaabaa. Garsooraha xaaskiisana way fadhisaa. Salman Khan wuxuu yidhi marka anaa su'aal ku weydiinayo, hadday kugu adkaatana way igu adkaatay waa dhihi kartaa, huu yidhi, waa ka wareeganaa. Waa tahay, uu yidhi. Salman Khan wuxuu yidhi mudane garsoor, waxaan ku weydiinaa arooskaaga ka hore inta aadan guursanin imise naag ayaad lasoo saaxiibtay? Imise naag ayaad lasoo saaxiibtay? Hadalka wuu usoo koobay. Marka wuxuu yidhi haddii aan gabdhaha soo tiriyo Intaasaan la soo saaxiibay haddaan ku dhaho, ma waxaad ii sheegaysaa gabadhaas ayaa kuu wanaagsaneed, tan way kuu xumeed, tanna adiga dhexdhexaad waa, intaas maad i leedahay? Mayuu yidhi. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo qofka aad jeceelka daacadda aad u qaaday bes. Okay uu yidhi. Waxaa jiraanuu yidhi wax anaga aan jeceel in ay tahay aan u aragno, laakiin badiba ay tahay waqti lumis. Dhalinyaro markii leeyahay inuu yidhi duqa, wax badan ayaa adiga aadan isceli karin oo xanaaqaaga kontarooli karin. Marka waxaan leeyahay uu yidhi, wixii tegey tegey, laakiin aniga jaceylka qaaska ah waxaan u qaaday qofta aan guursaday. Waa isbadbaadinaya duqa. Marka Salman Khan wuxuu yidhi, ma jirtaa gabar ku tiri haddaad i guursan weysay, haddaad i guursan weysay, ogow dib dambe aniga uma guursanayo? Marka ninkan taariikhdiisa uu Salman Khan hayaa, waxaa jirtay gabar asaga tiri, haddaad i guursan weysay oo naag kale aad guursato, aniga weligeyga ma guursanayo. Duqa wuxuu yidhi, hadal afka baxay culeys male, kumanaan ayaa dadka tiraahdo, laakiin aniga gaar ahaan hadda hal su'aalaan rabaa inaan ku weydiiyo Salman Khan adiga ahaan. Waa tahay uu yidhi. Wuxuu yidhi, dadka badanaa markay halkan isugu yimaadaan su'aalaha ay weydiiyaan aniga ay i weydiiyaan waxay tahay, Salman Khan ilaa iyo hadda muxuu u guursan la'yahay? Duqa waxaa micnaa Salman Khan asagane uu ka dhintaa, maxaa u guursan weyse? Duqa marka waa ku jiraa. Wuxuu yidhi, horta run ahaantii guur la'aan dhib waay, guur la'aan dhib waay. Intaan soo socdo oon soo socdo halkaan maanta ma joogaa huu yidhi. Da'dina way socotaa. Waa isqiray duqa, waa issoo balaqay. Walow yidhi uu calaf jiro, laakiin ilaa iyo waktigan inaan soo gaaraaba qalad ahayd, laakiin ilaa iyo hadda waxaan ishaleeli la'nayo yidhi gabar guur rabto oo ii timaado idhaahda Salman Khan i guurso, sababtoo ah gabdhihii oo dhanba waxay iila baxeen Bhaijaan. Bhaijaanna waa walaalkayga qaali ah. Gabar kule uu yidhi, Bhaijaan miyaad guursan kartaa? Duqa wuxuu raadinayaa meel uu ku fakto. Mayaa la yidhi, Bhaijaan waa magac oo keliya. Walaal way ku tiri. Qofka markaad isbaranaysaan walaal way ku dhihi kartaa, hadhowna jeceelaa imaan kara, waana isguursan kartaan uu yidhi. Ee adiga ii sheeg, goormee damacsantaa inaad guursato? Salman Khan labada dhinac uu fiiriyey. Wuxuu yidhi, waxaan isku dayaa oo aan isku dayaa oon xoogga saarayaa sanadkan inuusan igu dhammaanin, hadduu igu dhammaadana sanadka kale inuusan iga dhammaanin in aan guursado, haddii aan helo qof aan guursado. Waa tahay uu hoosta u geliyey. Meeqa ciyaalaa rabtaa inaad dhasho? Macnaa waa yeelaa naqtay, waa wadkaa dhalaa joogtaa camal. Wuxuu yidhi, intuu Ilaahay isiiyo iyo inta aniga iyo xaaskayga aan isku afgarana in aan dhalo. Marka asxaabay, waxaa barnaamijkan waa la isku goostaa, aabkii adaalad waa la istaabtaa, dadna way ka xanaaqaan barnaamijka, dadna qosolay uga baxaan. Salman Khan wuxuu go'aan ku gaaray waqtigan kadib in uu guursado. Arrinta meeshaasay maray. Insha Allah qaybta labaad la socda.